Warar ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo qaatay saacado ayaa waxa ay ciidanka xoogga dalka si gaar ah ugu fuliyeen inta u dhaxaysa degmada Afgooye iyo Balcad oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalka ugu horeeyay waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ballow oo la sheegay in Al-Shabaab ay fariisimo ku lahaayeen halkaasi lagu burburiyey, isla markaana uu jiro khasaare ka dhashay howlgalkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in sidoo kale howlgalka laga fuliyey deegaanka Jambaluul lagu burburiyey goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayna haatan ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona la xusay in halkaasi dadka lagu dhibaateyn jiray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inta uu socday howlgalka ay barbar socotay duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in weerarka lagu dilay 25 xubnood halka 15 kalena lagu dhaawacay sida uu hadalka u dhigay. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarada khasaaraha geystay ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka. Waxaa inta badan deegaanadaasi dhowr jeer oo horey dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona ka dhashay khasaare kala duwan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.